Asxaabtay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay waqtiga kan kamaldaarigan eegi doonaayo Man City oo laga yaaba yahay ciyaartooy kale oo kusoo kordhay kadib Haaland iyo Alvarez. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Arsenal iyo ciyaartooyga Gabriel Jesus oo heshiiska City ay ciyaartooyga kula wareegayaan ayaa iyana mataqaanaa uu ku xiran yahay Jesus inuu xagga iyo Arsenal maro. Welina Arsenal isdhuudhuujis weyn baa ay sameynayaan. Waxaa ka yaabinaya Chelsea oo Manchester culayska kusii kordhinaysa, maadaama ay afduubanayaan ciyaartooy Manchester in badan doondoonayeen. Xaaladda Cristiano iyo Mujan iyo kuwa kalena eegi doonaa. Saaxiibayaal, nooc cimaamada subscribe noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War asxaabta, waan idin salaamayaayo. Bal ciyaarihii baanu kabta iyo karinta ka dhigaynaa oo aan micnaha kookoobaynaa waqtigani waxyaabaha jire. Yaa arrimaha ugu muhiimsanse waxaa kamid a City ayaa saacadii ugu dambeeyey habeenku waxay heshiis la gaareen ciyaartooyga Kalvin Phillips oo ka imaanaya kooxda Leeds. Waxa weeyaan ciyaartooy muhiim ay City gacanta ku dhigtay, oo ninkan waa bedelka laacibka lagu magacaabo Fernandinho. Yaa markaas Kalvin Phillips ugu dambeyntii City wuxuu ugu wareegayaa lacag dhan 55 milyan ayuu ugu wareegaya. Weliba Manchester ayaa ninkan la gaartay heshiiska shakhsiga ah, marka waxayna diyaar u tahay ninkan la wareegaan. Weliba heshiiskan aad iyo aad buu u dhow yahay. Leeds waxay warku sheegayaan inay aqbaleen dalabka ka yimaaday kooxda Man City. Marka Man City ciyaartoy kala imaanaya haddii ay arrinta Phillips dhameeyaan. Weliba Phillips waxaa laleeyahay ya wuxuu iska diiday kooxo badan oo kale iska diiday si ula shaqeeyo Pep Guardiola. Ilan waxaaba jooga meeshan ninka koobow uu hayo, koobow ninkii raba inuu koob tab daldalsho tabca raba. City ayaantaa la iska yimaadaa. Ya bal fiiri dhalinyar yarta Foden, Foden fiiri adi jawaan horyaal la haystaa, jawaan horyaal, horyaalo fara badan baa la iska haystaa meeshaan. Ninka shanta san ugu dambeeyay 4 san horyaal qaaday ayaa jooga meesha tan. Marka ninkaas baa la wada dooranayaayo. Raheem Sterling xataa isagoo koob haysan buu Liverpool ka yimaaday oo jaaba jaabay ah, jawaana la siiyey. Haddana Chelsea ku biray, waxaa la yidhi isagoo raaxaystay oo madaxiisa u degan yahay ayuu baxayaa, oo mataqaanaa loo cimaamaday ayuu baxayaa micnaha. Marka meeshan koobaa yaalla. Ha mucaarado waxbaha gufuurka ha taagin. City ayaantan waa meelaha keliya koob ka jilciya bay kamid tahay. Marka Kalvin Phillips City ayuu noqonayaa. Heshiiska waxaa dhiman keli rasmi loogu dhawaaqo. Heshiis bay koox tallaab weyn waa. Marka meesha balo meesha marka intuu marayso ku dhawaaqista rasmi maxaa ka horeeyo? Waxaa ka horeeya kooxda waxay heshiis la gaartay hebelow iyo waa lagu dhowey dad aragtid rasmiga kusoo xiga micnaha. Marka hadda City waa ay leeshisay kooxda Leeds iyo macal Kalvin, oo runtii City waxay ku dhawaaqayaan waqti aan fogeyn ninka heshiiska ay kula wareegayaan. Weliba hadda markas waxay ujeesan doonaan ciyaartooyga kale ee lagu magacaabo dambeedka bidix ka ciyaara ee Cucurella. Ilan sanadkan Khaldoon Mubarak Chairmanka Manchester wuxuu yiri dambeed bidixna ciyaartooy badan baan sanadkan u keenaynaa. Marka qorshaha City hadda waxaa ka dhiman dambeed bidix, sida Liverpool suuq ugu seexatay oo kale ugu seexanaya Man City. Marka Man City laba sax suuq ugu dhinaa, ninkan iyo ninka kale hadda dambeedka bidix ka ciyaara. Marka Man City xagaas inta yacni June waxayna gabogeystay rabtaa July ba hashaas bil ciyaartooyga la isbarbarayaaba dadaa weli suuq wax ka qaadan. Waxaana markasta fiican ciyaartooygaad inaad July ba qaadataa fiican ilaa June, July dhexdeed inaad qaadatid. September ayaa lagu gaaray. Maxaa yeelay ciyaartooygu in hadda sii bartaa uu ciyaaraha saaxiibtinimo wax kusii fahmaa. In ciyaar saaxiibtinimo aan soo ciyaarin goorma wax qabsanaya? Marka taasna waa ta. Iyadoo sidoo kale City uu jiro saacada ugu dambeeyay saddex saxiix baa City waxay filayaan. Waxaa Kalvin Phillips heshiis laga gaaray iminka, Cucurella sidoo kale ay doondoonayaan inay qaataan. Nin waxaa jira goolhaye ayaa saacadii ugu dambeeyay magaalka soo galay oo la yidhahda Stefan Ortega. Isbe wuxuu ka imaanaya weerarka Jarmalku ka imaanaya ninka kan. Runtii City ninkan heshiis bay mataqaana shakhsiyad bay la gaareen. Weliba ciyaartooyga ayaa xataa dalabaad kala helay, laakiin wuxuu rabaa baa leeyahay inuu mataqaana runtii City ku biray buu doonayaa baa leeyahay. Ninka kan ayaa la arkayaa inuu xal u noqon doono Saka Steven, goolhayaha Mareykanka Zerawa. Ciyaareedka lasoo dhaafay ciyaaro waxaa jiray FA Cup kuma ahayd isaga la safay oo lagu fardhiya jirtay gool. Goolhayaha koowaad markuu maqan yahay City, nin muhiim ah oo faraq ma joogo City no. Goolhayaha hadda soo socdo faraq waa lagu yiri micnaa, ka daree waa lagu yiri micnaa, waxuma laga qabtaan weeyaan baa lagu leeyahay. Marka cunuga Mareykanka isaga Steven, goolhayaha labaad City, ma lagu aamini kara goolku, laakiin kan soo socdo ka darey waa kala fahmi wayne micnaa. Kan Edersonka miyaa kaasa qaati ka taagnin? Edersonkaas isaga dheerkiisa badan mooyaane goolhay ahaan uu fiican yahay. Lugihiisa banooniga siduu ugu maamulayo, ugu ciyaarayo, ugu karoosayo, aad u fiican yahay. Dheerdheerka ka bati micnaha, dheerdheesha ku dheeraanay mooyaane oo banooniga meelaha qaar ku baasanaya mooyaane. Marka ninka kana City heshiis shakhsi bay la gaartayo. Saddexda saxiix haday yimaadaan waxay rabaan suuq inay ka seexdaan. Waxay leeyihiin War Manchester iyo Arsenal iyo meelaha Ordan iyo Chelsea ay leeyihiin. Marka sida Liverpool u seexatay, Liverpool wax uma dhibna, waxay waa daldalatay. Intaa waxaa la yidhahdaa City haddaba. Laakiin City waxay rabaan lacagaha ka imaanaya Jesus inay ku dhamaystiraan heshiiska Calvin Phillips. Lacagahaasna ugu yaraan waxay imaanayaan 7 ilaa iyo 10-ka maalmood soo aadan, waxayna ka imaanayaan kooxda Arsenal oo warar exclusive ah. Warka markuu meeshan gaaro waa ka dilayaa. Warka meelaha miska yaallo, war gaar ah oo meel online ay heshay ayaa sheegaya Arsenal inay mataqaana ku dhawaaqi doonto heshiiska 50-ka milyan ay kula wareegayaan Gabriel Jesus maalmaha 7da ilaa iyo 10-ka maalmood ee soo aadan. Pep Guardiola lacagtan wuxuu isticmaali doonaa leeyahay ciyaartoyga Calvin Phillips. Marka runtii City heshiis bay la sii gaartay Calvin, lacagahaasna Jesus baa laga qaadayaa oo Arteta ayaa doonaya inuu wiilkiisa hore la midoobo. Marka Arsenal 7da ilaa iyo 10-ka maalmood soo aadanna iyaguna Jesus bay gacanta ku haystaan baa leeyahay. Runtii waa war gaar ah oo special ah oo saacadii ugu dambeeyey aan hadda hadlayo ya la arkayo. Weliba hadda weliba waxaan hadda markaan warkan ka bixi rabay Jesus ayaan hadda waxaanba dib ka arkay in Arsenal iyo Man City ugu dambeyntii ay gaareen heshiis buuxa oo ay ka gaareen arrinka ciyaartooyga Jesus. Marka waxa weeyaan ugu yaraan 45 milyan bay Arsenal ku gabagabeynayaan arrinkan. Iminka Arsenal waxay u jeesanayaan ka shaqeynta Jesus in ay la heshiiyaan mooyaane, Man City Arsenal waa kala dhamaysteen. Warku halkaasuu maraya. Marka heshiiska kan dhowaan ayaa la gabagabeynaya. Marka warka Jesus ku aadan, warkii hore waa soo dhaafiyey, waa ka darey, waa warka Jesus waa isku soo dhamaaday micnaha. Marka Arsenal iyo City waa kala dhamaysteen, heshiis buuxa ay ka gaareen arrinka Jesus. Iminku Arsenal baa ciyaartooyga mushaaraadkiisa kala hadlaysa u dhiman mooyaane. Marka warkana warkii hore aan hayay oo ahaa in Arsenal maalmo 7 ilaa iyo 10 ay kula wareegayso, waxaaba ka dambeeyay iminka midka kan ee ku aadan in Arsenal iyo City ay heshiiyeen. War waa garis, waa laga yaaban yahay. Still rajada Arsenal ay suurtagal weeyaan xagga dambe in weerarka Arsenal wada Braziloobo. Maxaa la dhahayay, Rafinha oo Leeds uu ka imaaday la filayo, Jesus oo City ka imaanaya Brazil kala ah, iyo Gabriel Martinelli xagga dambe. Marka meesha waa Brazil Arsenal waxa weeyaan marba haddii Brazil ay isuga tagaan gacmadeedaad ku jirtaa. Brazil haba xumaadaan muddooyinka ugu dambeeya mooyaane, Brazil balaayay ahaan jireen weligoodba. Gacmadeeda marka Arsenal geli doontaa. Iyo marka waa ka weliba waxaa laga yaabaa in kooxda xataa kusoo biro sida la filaya. Arsenal qorshoodu waa dheer yahay, dadkaas le ma ahan. Still waxaa la filaya Tielemans inuu kooxda yimaado, sidoo kale waxaa la filaya difaaca Martinez inuu kooxda yimaado. Still Arsenal haddii waxaa si Iran isugu toosto, Arsenal xagga dambe Sara lagu ciyaaraya. Anina gambar waa iska tiirinaa. Maxamed ba adigiibaba Arsenal gambarka tiirine. Anigu kooxaha aan ka cabsado i waabiyo, ani Man City iyo Liverpool iyo kale dadka i waabiyo weeyaan, gambarkooda iska tiiriyaa, ma daawad micna kuma adkeeyo. Ilaa anigu waxaan shaqadii waxay ku fiican tahay marmarka qaar kooxaha weyn laga badiyo aan irahdo maradaa dhacday, maalmaha qaar nicmada ku tuuro, laakiin ma jecli maalin kasta koox iska amaan. Waxaan ka jeclahay mar nimadada ka dhacdo halkaas maalin aan xanuujinaan jeclahay. Saas darteed marka qaar waxaan is irahdaa waree qolyaha weynka halkoo maalin bay ku kufaan baan is irahdaa. Marka sidaan ugu quustay marmarka qaar City iyo Liverpool laga badanin oo kale, way oon u muuqanaya inaan ka quusan doono baan malaynaya Arsenal. Haddii sani ku timaado Arsenal, maxaan qaban karaa aniga? Xamada iska tuurayaay. Tartamayaal dhab bayna Arsenal isku bedeli doontaa haddii sidan wax u dhacaan. Weerarka waxaa xagga dambe noqon karaa haddii sida la rabo suuqa isugu hesho Arsenal ciyaartoogu, Saka iyo Jesus iyo Rafinha weerarka la dhigaya. Macnaha waxay iska dhigan tahay difaac ma nasanayo. Markay meeshu halkaas maraysana, dhexdana waxaa yaa boorka ka jafaya Tielemans, Vieira iyo Odegaard. Vieira he Ozil oo dhalinyar waa hadda lagu soo yareeyay, waa micnaha Tielemansna waa taqaan, wax kagama sheegayo yaa wixii rags celis waa gooli, ninkaas waa laacib. Odegaardna waa mustaqbal kabiir oo khatar wada taqaanaan, waaba nin kabtanka Arsenal laga dhigi karayaba. Tierney hadduu caafimaad qabana Arsenal waa sii kala kacaysaaba. Gadaalna Tierney iyo Martinez iyo White iyo Tomiyasu ku joogo. Waliba mararka qaar uu Tierney kaa dhaawacmo, Martinez hadda bidix ku ciyaara. Martinez waa difaaca iska imaan kara Arsenal doondoonaysa. Martinez isaga waa saddex meello weeyaan, daafaca dhexe, khadka dhexe iyo dambe bidix ku galayaa. Marka Tierney, Tomiyasu iyo White iyo Martinez, Ramsdale goolka. Xagga dambe Arsenal siday ku ciyaari karaan weeyaan midda taayo. Intaa waa intaa. Warkii ugu dambeysay saacadaha banooniga qabsada waxay ahayd Bayern Munich inay qaadanaysa Cristiano Ronaldo. Waxaa la isla dhex marayaa muddooyinka ugu dambeeyay Ronaldo inuu Man United ka bixi doono ayaa la isla dhex marayaa. Odagu kuma faraxsana suuqa Manchester ee caajiska ah iyo kooxii waaweynaa si ad adkeynaya, weliba kuma faraxsana Champions League la'aan. Intaas markay meeshu marayso ayaa saacadii ugu dambeeyay waxaa soo arla galay war sheegaya Cristiano Ronaldo inuu Munich ku biirayo, Lewandowski inuu bedelayo ya. Laakiin war kale Ingiriis ka soo baxay ayaa sheegayaba oo sheegayay Ronaldo inuu iska sii joogi doono Man United, laakiin Bayern Munich qudhooda ayaa ka jawaabtay warar ku aadan in Ronaldo iyagu ku biiri doono. Waxaa hadlay director kooxda Hasan Salihamidzic baa hadlay, waana beeniyey warar ku aadan in Ronaldo iyaga ay qaadanayaan. Waxa uu yidhi Cristiano Ronaldo runtii waa ciyaartooy cajiiba oo aad u wanaagsan buu leeyahay, laakiin wuu yidhi wararka sheekooyinka meelaha kasoo socda ee ku aadan inuu Bayern Munich ku biirayo, kusoo biirayo, ma ahan dhab, uu yidhi, wax been weeyaan buu yidhi. Wararkaas waxba kama jiraan weeyaan buu yidhi, waa saxo.
Nimankan ninkan oo 30 sano jir iska dhaaf adiga, Robert Lewandowski oo 33 sano jir ah oo 34 u socda ayaa wuxuu ka kari, yani ayay macnaa ku qanci kari waayeen inay yidhahdaan xataa heshiis 3 sano ama 4 sano ku siinaya, xataa ay ka yeeri waayeen. Marka nimankan bolosigooda siyaasadooda waxay ka dhigan tahay ragga odayaasha ah maba qaataanba. Marka Ronaldo waa Bele walaalkiis darbi ku dilay weli, macnaha sheekadii sheeka Beley ahayd, sheeka Bereley ama sheekadii Beley oo hadda ka hor Bele walaalkiisu darbad ku dilay camal ay Soomaalida ugu baashaalaan warkaas been habaaska ah. Beriga internet la'aanta iyo xog la'aanta iyo adduunyada iska yara waxaysnayd, kii kaa war badan warkiisa iska dhagaysanaysa warkaa jira mooyaane, warka waa sheeka Bele baan leeyahay, micnaha wax kama jiro. Marka Ronaldo laakiin still inuu halkaasi joogi doono arkaya. Waa ka odagu baryahan la damaashaaday caruurtiiso, waa ka iyo gabadhiisii iyo wow, warya ina jeerka waa weynaaday, ilmihii waa kuwan ya meeshaan waa ilmihii iga qaad ugeyda waa buuxaan ka war. Ya adduunyo waa adduunyo, waxaa la maraya iga qaad ugey iga soo qaad baa wax lagu dhalayaa ka war. Ya Ilaahay awood badna weeyaan, ummadiisana isaga xirfad iyo wax badan ayaa mugtahay. Shuqulgaalka ujeeda xataa Ilaahay wax baro, Ilaahay baa mataqaanaa ka caawiyey xirfadahan iyo waxaana haystaan maanta. War ma jira addoon dhaqdhaqaaqa wax walba maanta haysta Rabbi baa uu siiyey. Ilaahu muu shuqulgaalka ahaada xitaa xirfadahan iyo waxaana haysta habal la halaago hadhow hadduu rabo, yani hadhowba dib ha laga halaago ama ha lagu fidneeyaba, laakiin wax waa Ilaahay waxaan siiyey xirfadahan iyo waxaanay samaynayaan. Laakiin hawshaas hawl kale waa, laakiin ya jibaalkeena caadiga ugu filan mooyaane kabkaas malgasho karno. Iga qaad macnaa ninka wixiisa la qaadaya ugeey, ha loo geeyey micnaha wixii oo ninka ragga lahaa ha laga soo qaado, ilmihii ha laga soo qaado. Waa waxyaabaha baxriminta lagu dhalo, waa kuwa ilmihii ugeyda iyo qaadka uu Ronaldo ku fafardhiyey. Intaa waa intaa. Odagu markaa suuqiisa waa ka Chelsea. Waxaa la sheegay ugu dambeyntii inay la wareegayaan ciyaartooy lagu magacaabo Jules Kounde, maadaama ay kasoo dabacday Sevilla lacagihii hore ugu rabtay ninkan uu ahaa 56 milyan, may 69 milyan ku rabeen. Iminka waxay usoo dalceen, yani ka dhigeen 56 milyan bay ka dhigeen. Boehly iminka wuxuu Chelsea ka ballan qaaday in Tuchel ciyaartooy uu gadayo ninkan baana ragga ugu horeeya kamid ah, walow saacadii ugu dambeeyay ninka ay doondoonaya Milan Skriniar isagana uu ku dhawaaday inuu ku biro kooxda PSG oo ninkaas ay Chelsea waayi doonaan. Laakiin waxaaba jira shock sheegayaba, war shooga sheegaya in Man United ay doonay in ay ka dulqaadi rabaan kooxda Man United laacibka ay doondoonaysa baryahan ee Antony. Wargeysyada qaar ayaa sheegaya Blues inay la kulmeen wakiilada ninka kan maalin weyd markuu UK joogay, waxaanay isku dayaan baa inay mataqaa ninkan afduubtaan Antony. Waliba Thomas Tuchel ayaa doonaya weerarkiisa ninkan xagga dambe ku adkeeyo ayuu doonayaa. Ninkan oo Sao Paulo ka yimaada, Brazilianka Ajax ku biiray, ayaa wuxuu kadib u dhaliyay kooxda 22 gool, 20 caawiyay 18 ciyaarood. Marka Antonigii Manchester ee baryahan daba ordaysay yaa Man waxaa laga yaabaa Chelsea inay shit shock ku qaadatay baa leeyahay. Xilli warar kale ayaa sheegaya in Man United ay qayb ka noqotay kooxaha waaweyn oo European ah oo doondoonaya wiilka 15 sano jirka ah ee Brazilka. 15 hadda la jirayaa, weli ma la gaarin xataa weli banooniga meesha lagu ciyaari lahaa, ciyaartoy heshiis rasmi lagu wareegi lahaa maanu gaarin. Haddana weli waxay Manchester dareemaysa, kooxda Yurub dareemayaan wiilkan inuu Ronaldo doono mustaqbalkay dareemayaan, Ronaldo Fenomeno Brazil weeyaane. Ya wiilkan waxaa la yidhahdaa Endrick, kooxo badan Yurub baa indhaha ku hahaya. Weli isagoo weli 15 sano jir ah oo 16 sano jir noqonaya July ayaa laga sii hadlayaa iibsashadiisa. Waxay hadda ninka kan 34 milyan heshiiskiisa lagu iibsan kara yahay, laakiin 2 sano kadib ninkan sanad soo socda, sanad ku xiga 4 3 buu noqonaya, qiimihiisa waa sii kordhaya. Ka kusii xiga 2 sano kadib haddana 50 milyan buu noqonayaa. Kadib waa sii socona ninkan dhaqaalihiisa, micnaha 100 isku shubaya. Marka Manchester waxay kamid tahay wala heshiiskan si degdeg kooxaha raba inay ku sameeyaan bay kamid tahay. Sidoo kale PSG, Real Madrid iyo Barca ayaa sidoo kale ninkan doondoonaya. Taana waa taa iyadoo ciyaartoyga Patrice Evra uu Manad u rajeynaya qaadato Antonio Conte. Wuxuu leeyahay ninkaas ayaa Manchester ku fiicnaan lahaa wuu walow hadda tababara cusub ay Man United dooratay uma arkayo tababara guula. Wuxuu leeyahay anigu waxaan arkaa wuri Conte, Klopp iyo Guardiola yihiin tababarayaal runtii hadda ugu fiican dunida inay yihiin baan dareemayaa. Ya haddaan haysan lahayn oo ninka noocaas ku haysan lahayn Man United buu leeyahay Conte, ya wuuna wax badan buu noo qaban kar lahaa. Bal fiir hadduu Tottenham wuxuu soo saaray Champions League buu leeyahay, waa nin sidiisaba iska saaxir buu leeyahay Antonio Conte. Marka wuxuu leeyahay annaga Conte oo kale nagu bac mooyaane waxaan kale wax noogama qaban karayaan buu leeyahay Patrice Evra, laacibkii hore Man United. Milan waxaa la sheegay in Botman bedelkiisa u qaadanayaan William Saliba ama ninka la yihahdo Arthur, ninka la yihahdo, walow Gelson Bremer qudhiisa ay doondoonayaan, maadaama Botman Milan ay weynayso raggaab ay doondoonayaan. Xilli la sheegay Origi in Milan ay ku dhawaaqi doonto inuu yahay ciyaartoy AC Milan isbuuca soo aadan. Heshiiskan ayaa la dhammaystiray May, wax buuq hadda kama taagna baa leeyahay runtii. Ya Villarreal ayaa maalmuun ka hor ninkan soo dalbatay, laakiin ninka kan kaliya Milan ayuu doonayaabayo. Marka isbuuca dambena Milan waxay ku dhawaaqi doontaa Origi. Xilli Wayne Rooney uu iska casilay shaqadii kooxda Derby, 18 bilood uu kooxda soo joogay. Wayne waa ka tagay kuwa kaayo. Ugu dambeyntiina waxay maalintu ku tubeegan tahay markuu 33 jir uu noqday Darwin Núñez, waa ninka Liverpool ku cusbo. Waan arki doonaa sanadka soo socda wuxuu sameeyay runtii. Ya Haymani waa baxayo, ninkan baa booskiisa bedeli doona Nunes, waa ninka beryahan Liverpool lagu waalay Nunes, Nunes, Nunes o ay nagu dileen. Marka wiilku wuxuu noqday 33 sano jir buu noqdayo. Yaa Seasonka soo aadan nimanka Liverpool ay ku duuli doonaan buu ninkan ku jira. Nabadgelyo.